Asalaamu calaykum, aad baan idin wada salaamay. Kusoo dhawaada Language College Hargeysa. Waa Macalin Maxamed, macalin qolka Faransiiska. Aujourd'hui, on va avoir une session en direct, comme tous les mardis. On a l'habitude depuis, c'est la troisième fois, depuis quelque temps, on a l'habitude d'avoir une session en direct les mardis. Aujourd'hui, comme les mardis passés, on aura cette session en direct. Donc, j'invite à tous nos amis qui nous suivent en direct au-delà des mers de se connecter. J'appelle à tous les francophones qui nous suivent sur notre page qu'on a sur Facebook de se joindre à nous pour animer avec moi cette session en direct. Maanta waxaan qaadan doonaa cashar yaroo live ah. Imika waxaa caado inoo ah salaaso walba inaanu samaysano cashar live ah oo kooban inuu wada samaysano. Marka kana kuwiibu la socdaa. Marka haddaynu bilaabano, si on commence, cinwaanka maanta sessionkan aan qaadan doono waxaa la idhahdaa "Comment décrire une personne". Comment décrire une personne. Comment décrire une personne waxa weeyaan sidee qof marka la doonayo in la tilmaamo, sidee loo tilmaami karaa physical. Marka physical sheegayo waxa weeyaan how to describe a person. Marka doonaysa qof inaad tilmaamihiisa sheegtid, hebel siduu eegi haddii lagu dhahdo tilmaamihiisa, markaad doonaysid inaad sheegtid, arrimaha isticmaalaysid, the vocabulary that you have to use, le vocabulaire que tu dois utiliser. Marka waa certain, j'ai pas pris tout, gidi lama soo wada, ma soo wada qaadan, waayo lama soo wada qaadan karayo oo tableauga inoo qaadan maayo. Marka j'ai pris quelques exemples, waxaan soo qaatay tusaalooyin kooban ayaan soo qaatay. Marka markaad asxaabta waxaan sheegaya, markaad live-ka soo gashaan, qof walba magaciisa, xagu joogo, xagga commentka ha kusoo sheego. J'invite à tous nos amis, dès qu'ils se connectent, de nous dire leur nom et où est-ce qu'ils nous regardent, parce que ça fait partie de l'interaction. Waxay ka mid tahay wada socodka iyo wada sheekeysiga ayay qayb ka tahay. Markaasaan soo sheegay cinwaanka maanta sessionkeenu waxa weeyaan "Comment décrire une personne". Comment waa sidee bay ka dhigtay. Comment waa sidee. How décrire u sarifi kartaa, u cabiri kartaa. Describe, Ingiriis describe ku qaata une personne, qof ahaan, qof, a person, qof. Sideed markaad physical sheegaysid, maxaad sideed u cabiri kartaa? Kow, Faransiiska marka la joogo, sex waxay ka dhigan tahay masculin mise waa féminin, ma laba ma dhadig ba, ma wiilba ma gabadh ba. Qofka xaggaasaad ka bilaabaysaa markaad doonaysa inaad sheegto ma wiilba ma gabadh ba. Waa la première étape. Marka qofka doonaysa inaad cabirtid, xagga ugu horeysa waa inuu sheegto inuu qof inuu nin ahaa, inay gabadh ahayd, inuu wiil ahaa. Waa inaad marka hore, waa xagga ugu horeysa laga bilaabayo descriptionka, macnaha qofka. Markaad qofka doonaysa inaad macnihiisa ka sheegtid, waa xagga ugu horeysa aad ka bilaabaysa. Masculin waxa weeye lab, waxaa ka dhigan tahay wiilba, féminin ama gabadhba, xaggaasaad ka bilaabaysa. Waxaad ku xigaysanaysaa âge, da'da. Est-ce qu'il est jeune, adulte, vieux? Jeune ma dhalinyara? Adulte waxa weeyaan qofku markuu dhalinyarta dhaafo, odaygana gaadhin maasa ayaa la adulte. Vieux waa qofka sheekha da-da weyn. Marka qofka soo sheegtay inuu wiil ahaa iyo gabadh ahayd, markaad soo sheegto kadib, waxaad ku xigsiinaysaa qofka da'diisa. Waxaa oranaysaa nin dhalinyaro ahaa, gabadh dhalinyaro ahayd, ama nin dhexdhexaad ahaa. Adulte waa dhexdhexaadka, maaraysaa, gabadh dhexdhexaad ahayd, ama waxaad oranaysaa odaygu ahaa. Vieux waa oday ama islaan, maaraysaa. Labadaas ku xigsiinaysaa. Âge-ka waxaad ku xigsiinaysaa masculin, féminin, waxaad ku xigsiinaysaa âge-ka, qofka da'diisa ayaad ku xigsiinaysaa.
Ayaad ku xigsiinaysaa. Masculin, féminin waa marka ugu horeysa. Âge-ka waxa weeyaan jeune, dhalinyaro; adulte, dhexdhexaad; vieux, sheekh. Kaasaad ku xigsiinaysaa. Kadib qof waxaad sheegaysaa sa taille, qofka dherarkiisi ayaad sheegaysaa. Waxaa la odhanaysaa grand, de grande taille, baa in qof dheer ayuu ahaa; petit, ma qof gaaban buu ahaa; moyen, taille moyenne, mise qof gobol ah, iska dhexdhexaada ayuu ahaa baad oranaysaa. Maasha Allah, Benyamin, kusoo dhawow. Bonjour monsieur. Jasmine, soo dhawow, ahlan wasahlan. Commentka inooga soo sheega qof walba xaggu joogo ha soo sheego. La taille waxa weeyaan dher qofka dherarkii oo sheegaysaa. Grand waxay ka dhigan tahay qof dheer; petit, qof gaaban; moyen, qof gobolo dhexdhexaada. Imika waxaan soo sheegnay ma wiil baa, ma gabadh baa, waa xabadda ugu horeysa. Ma dhalinyara, ma qof dhexdhexaad, adulte, qof dhexdhexaadaba; vieux, ma qof da-ah. Intaa markaad sheegtid, haddana waxaad ku xigsinaysaa sa taille, dherarkiisa. Ma grand, qof dheer ba; petit, ma qof gaaban ba; moyen, mise waa qof gobolo dhexdhexaada ayaad ku xigsinaysaa. Afar, corpulence. Corpulence waxay ka dhigan tahay qofka in jirkiisa, nacam, ma qof buuran ba, ma qof dhuuban ba. Corpulence waxay la xidhiidhaa corps baa ku jira jirka. Marka par exemple maigre, waxay sheegaysa maigre waxay ka dhigan tahay dhuubnida. Ma qof dhuuban bu ahaa? Est-ce qu'il était maigre? Ma qof dhuuban ba? Gros, ma qof buuran ba? Maaragta mince waxay ka dhigan tahay qofku markaanu buurayn dhubnayna dhexdhexaadka yahay, maaragta ayaa mince la yidhahdaa. Dhubnidii inuu ka tegay, grosna muu gaarin, dhexdhexaad ku jira. Marka waa mince. Marka corpulence qofka waxaad cabiraysaa jirkiisa, waxaad oranaysaa wuxuu ahaa nin dhuuban, wuxuu ahaa gabadh dhuuban, ama waxaad oranaysaa inan dhuuban buu ahaa, waxaad oranaysaa nin buuran buu ahaa ama gabadh buuran bay ahayd. Mince waxaad oranaysaa qof svelte baa dhigtay. Mince waa svelte, waa qof markaan dhuubnayn buurayna, markaasa uu sin yar, sinta yar yahay, sin yar ayaa la yidhahdaa. Marka mise qof iska dhexdhexaad ah ayuu ahaa ayaad ku daraysaa. Iminka already déjà qofkii wax aan yaran baad ka sheegtay. Waxaad soo sheegtay wiil iyo gabadh ku ahaa baad soo sheegtay. Waxaad soo sheegtay da'diisii, jeune, ma dhalinyaro ahaa; adulte, qof dhexdhexaad u ahaa; vieux, ma qof sheekh ayuu ahaa. Waxaad soo sheegtay sa taille, ma inuu qof dheer ahaa, grand, markaasa petit, qof yar inuu ahaa; moyen, qof gobola dhexdhexaada inuu ahaa baad soo sheegtay. Haddana waxaad soo sheegtay inuu dhuubnaa, maigre; gros, inuu buuraa; mince, inuu dhexdhexaad ahaa. Intaasi ayaad soo sheegtay, maasha Allah. Baniya wuxuu soo qoray: "J'ai un grand frère et deux petites sœurs." Waxaan leeyahay walaal weyn iyo laba hablood oo yaryar, laba hablood walaalahay oo yaryar. Ah, maasha Allah, c'est une très belle phrase, c'est une très belle phrase. Marka inaguna isku dayaa inaad in des phrases aad gelaysaan, aad cabirtaan walaalkiin, saaxiibkiin, aad tirahdaan: "J'ai un jeune ami, il est gros, il est mince." Maaragta isku daya inaad qof aad saaxiibaad tihiin ama aad tihiin inaad description ku samaysaan, aad décrivaysaan, maaragta taa isku daya. Haddaynu kusii socono cinquième-ka, visage. Visage waa wejiga. Wejiga saddex ayaa inta badan loo qaybiyaa. Mince, qofku weji dhubnaan karaa. Mince waxa weeya qofku wejigiisu qorqoran yahay asa ee aanu baruurta ee aanu lahayn, ee si yaro qorqoran uu samaysay. Mince Mince baa la dhahdaa. Wuxuu kaloo noqdaa joufflu. Joufflu waxaa ka dhiganta dadka cananada kuuskuusan leh. Waxaa jira dad canamadoodu ay kuuskuusan yihiin, joufflu baa la dhahdaa. Ama ovale, waxaa jira dad wejigeedu uu si aan galaan ahayn, markaasa aan square ahayn, uu samaysan yahay, oval baa la dhahdaa. Marka qofka wejigiisa waad sheegaysaa, waxaad oranaysaa visage mince buu ahaa, uu weji dhubnaa, weji qorqoraa, joufflu uu canamo kuuskuusnaa baad oran karaysaa, ovale ama weji san soo yuwan markaysaa ayuu lahaa, ovale markaysa. Markaa qofka wejigiisi waad cabirtay, waxaad tiri waa mince, uu qorqoran yahay, joufflu uu canamo kuuskuusan yahay, ovale ama uu san usoo yuban yahay ayaa tiri. Marka isku daya inaad qof ama adu aad isdécriveyso, tu peux te décrire, dire voilà, je suis mince, je suis jeune, je suis petit, je suis gros. Voilà, tu peux te décrire, ama tu peux décrire une personne de ton entourage, ama qof aad garanayso saaxiibkaa ah, markaasa ayaad cabiri kartaa ama adaas cabiri karaa. Inta way noo furan tahay. Marka xagga commentka inoo soo geliya. Visage baan soo sheegnay. Visage maxaa weeya? Visageka loo kala saaray, saddex baa loo kala saaray: le nez, sankii, les oreilles, dhagaha, iyo la bouche, afka. Okay, le nez, sanku saddex buu noqon karaa. Petit, waxaad horta qofku uu san yar yahay, san yar buu lahaa, petit. Grand ama uu san weynaa, grand nez, markaysa. Ama waxaad oranaysaa fin, san dhuuban, san dhuuban ayuu lahaa. Marka sankii saddexdaa qaybood ayaad u kala sheegi kartaa. Petit, uu yaraa baad oranaysaa, grand, uu weynaa, fin, uu dhuubnaa ayaad saddexdaas u kala sheegi karaysaa. Maasha Allah. Waxaa kaloo oran kartaa marka lasoo gaadho les oreilles. Les oreilles waxa weeyaan iyaguna laba ayay u kala baxaan. Waxay noqdaan petit, maaragta, ama grand. Petit ama grand. Les oreilles petit waxay ka dhigtay qofku uu dhaga yaryara, ama grand, uu dhaga waaweynaa ayuu noqon karaa. Marka commentka inoogu soo share gareeya haddii la yidhahdo, inoogu soo dara. Maxaan nidhi? Les oreilles petite waa yarada, waa dhagaha yaryar, grand waa dhagaha waaweyn. Waxaa ku xiga la bouche, waa afka. Afka maxaa lagu sheegi karaa? Petite ama grand. Waxaad oran karaysaa qofku uu af yaraa, maaragtaa, uu duuna dhuudhunaa, ama waxaad oran karaysaa grand, maaragtaa, uu dubna kuuskuusnaa, uu af ballaarnaa, maaragtaa, ayaad ku cabiri karaysaa. Iminka qofku markaad intaa ka sheegto waa lasoo saari karaya, waa qof lasoo saari karayo weyan. Haddaynu ku celino, cinwaanku wuxuu ahaa comment décrire une personne, sidee qof loo cabiri karaa, sidee qof loo cabiri karaa, how to describe a person, qof sidee loo cabiri karaa. Kow, waxaad sheegaysaa masculin ama féminin, ma wiilba ma gabadhba. Laba, waxaad sheegaysaa da'diisi, maraysaa jeune, adulte, vieux. Jeune waa dhalinyaro, waa dhalinyaro. Adulte waa qofku markuu dhalinyaronimada ka tago, odayna aanu gaarin, dhexaad, adulte baad oranaysaa. Vieux waa sheekh, qof weyn. Marka qofka waxaad sheegaysaa da'diisi, maraysaa. Markaas sanadkii ma sheegi karta intaasuu jira ma lihi, laakiin marka jeune la idhaahdo, dhalinyaro la waa la iska garanayaa, dhalinyaro inta udhexaysa waa la garanayaa. Adulte marka la idhahdo, qofku waxaa qof dhexdhexaada, dhexdhexaadnimadu intay tahay waa la garanaynaa. Marka la idhahdo qofku wuxuu ahaa oday buu ahaa, odaynimaduna waa la garanayaa intay tahay. Marka qofkii waad qiyaastay, da'diisii ayaad qiyaastay ayay ka dhigan tahay. Waxaa ku xigta la taille. La taille, elle peut être grande. Waxaad oranaysaa qofku il était d'une grande taille, qof dheer buu ahaa ayaad oran karaysaa. Petite taille, waxaad oranaysaa qof gaaban ayuu ahaa oranaysaa, ama de taille moyenne, ama qof gobol ah oo dhexdhexaada ayuu ahaa Ayaad oran karaysaa. Waxaad ku xigsiinaysaa la corpulence. La corpulence waxaa weeye jirkiisu iyo qofka jirkiisu ahaa. Waxaad oranaysaa maigre. Matalan, c'était une personne maigre, qof dhuban buu ahaa, ama c'est une fille maigre, ama inan dhuban bay. Gros, qof buuran buu ahaa baad leedahay. Mince, qof dhexdhexaada, dhuubnayna buurayna ayuu ahaa ayaad oranaysaa. Intaa markaad sheegto, waxaad ku xigsiin karaysaa le visage, wejiga. Wejiga waxaad leedahay mince, qof weji qorqoran ayuu ahaa. Joufflu. Joufflu waxay ka dhigan tahay qof camala kukuusan. Dad waxaa jira rag iyo dumarba camala kukuusan, waxaad oranaysaa joufflu buu ahaa. Ovale ama weji san soo yuuban ayuu lahaa, oval. Waxaad ku xigaysaa le nez, sanka. Sanku saddex buu noqdaa: petit, san yar, waxaad qofkaas sankiisa u yaraa leedahay. Grand, san weyn. Fin, san dhuuban, san dhuuban buu lahaa. Les oreilles, dhagaha. Dhaguhu laba bay noqdaan: dhaga yaryar, petit, ama dhaga balbalaaran waaweyn, grand. Iyo waxaa kusa la bouche, afka. Afkuna waa lamid: petite bouche, af yar, grande bouche, af weyn. Maaragta ayuu noqdaa. Marka intaasi waxa weeyaan ce sont des exemples, c'est pas, ma aha marka qof la cabirayo wixii la isticmaalay, waa in ka mid ah oon tusaale aanu soo qaadanay maanta ahaan. Marka maanta haddii qof markaad cabiraysid aad intaasoo adjective aad u isticmaasho, waxaa dhici kartaa in qofkii la garto, waayo intaaba haddaad qofka ka sheegto, qofkii wax badan ayaad ka sheegtay. Maanta haddii Ilaah yidhaahdo, casharkii aynu qaadanaynay pour ce mardi, salaasadan aynu la ku qaadanaynay, ee ahaa cinwaankiisu ahaa "Comment décrire une personne", sidii qof loo cabiri karaa, maanta xagga ha inoogu joogo. Waa anu Macalin Maxamed ah oo idin leh dhammaantiin à très bientôt.